Bishaare Cali Baanda waxaa hadashay hooyadii dhashay, iyadoo weliba arrimo badan ka hadashay. Hooyadaasi waxa ay sheegtay in gabadheeda ay dulman tahay, in la dhibaateeyey. Bal marka hore waxay la daawataa hadalka kasoo yeeray hooyada dhashay Bishaare Cali Baanda, oo weliba arrimo badan oo ku saabsan garsoorka iyo qaabka gabadha loola dhaqday ka hadlaysa.
Qof alliyaale qofkii madaxweynaha wax ka sheega waan kusoo boodi jiray, waxaan odhan jiray madaxweynaha daa ama dalka wax ka sheega, lianna dalkaygaan jecelahay oo dadkaygaan jecelahay. Haddana aniga maanta cadaalad darradii baa aniga igu dhacday, maanta aniga kow ii ah.
Intaasi aan kaga soo laabano hadalka kasoo yeeray hooyada. Waxa ay sheegtay, hadalku waa dheeraa. Marka annaga mataqaana kolley saad ogtihiin baryahanba YouTube-ka ma ogolo mataqaana in muuqaal qof leeyahay inaad isticmaasho contentigaas. Marka annagoo ilaalinayno yaa mataqaana idiin soo qaadnay qaab tusaale ahaana, laakiin inta kale annagaa mataqaana faahfaahin doono insha Allah haddii ba yiraahdo. Marka hooyadu waxa ay ka hadashay gabadheeda in dulmi mataqaana ay ku xiran tahay, markii lasoo xiray ilaa iyo haddana ilaa tiraka lix jeer in rumaan dib mataqaana loogu celiyo xabsiga. Marka hooyadu waxa ay tiri, ani gabadhayda waxaa loo haystaa dembi iyada aysan gelin, waayo waxaa laleeyahay waxaa loo haystaa dembi ay galeen wariyaal iyada mataqaana ay saaxiibo yihiin, sida Maxamed Erig yaa lasoo qaatay, sida mataqaana Bakayle Terra iyo mataqaana wariyaal kale oo fara badan ay soo qaateen. Marka dembigii ay wariyaashaasi galeen, marka iyaga laftooda dembi ay galeen ma jirta e Somaliland mataqaana yay diidanaayeen. Marka saas daraadeed dembi bay mataqaana ku tahay iyo qaabka mataqaana Muuse u dhaqmayo. Hooyadu waxa ay sheegtay gabadheeda inaysan haysan daryeel caafimaad, inaysan haysan cunto mataqaana wanaagsan oo la siinayo, inaysan haysan dad mataqaana ay la sheekaysato. Weliba waxay sii raacisay oo aada ula yaabay hadal baa wuxuu yiri Muuse Biixi, gabadha markaan kala hadalnay arrinteeda in gabadha mataqana way rafaadsan tahay ee mataqana cadaalad u baahan tahay, wuxuu yiri inta u dhiman baa ka daran. Marka hadalkii aan horay u niri innaga een sheegnay niri ilaa mataqaanay sidii rumaanka loogu celinayo, markii dambena daa'im baa lagu xukumay 3 sano 4 sano ayaa mataqana qoorta loo gelin. Markii dadkan mudaharaadaya ee kacaya qaylinaya ee bishaaro leh ay aamusaan, markaasaa mataqaana yuu Muuse shaqaysanayaa. Horay kolley ereygaasi inaad YouTube-kii ka daawateen baan u malayn, tiina maanta way taagan tahay. Waxaana u niri oon usoo qaadanay markaan aragnay Cabdimaalik qaabka loola dhaqmay. Cabdimaalik maxaa lagu sameeyey? Waa lasoo xiray, dadkii way mudaharaadeen Burco, xabsigaa la geeyey, maxkamaddaa la keenay, waxaa la yidhi rumaan 14 beri ah. Dadka intaa mudaharaadkii way wadeen, maxkamadda lagu soo celiyey, waa lasoo eedeeyey, waa la celiyey. Haddana maxaa la yidhi rumaan mar kale ilaa shan jeer. Markii rumaankaa un lagu celcelinayo kadib baa 2 sano loo jaray. Marka 6 bilood oo uu rumaanka ku socday iyo 2 sano oo caadi ah uu soo qaatay. Marka bishaarana tii tu lamida waddadii bay qaadaysaa. Fiiri dembiyada maalinka u horreysay lagu soo eedeeyey ee iyada diiday inay qirato, hore idinku sheegnay. Weliba dowladda Ingiriiska gabadha mataqana yaa pressure garaynaysa oo mataqana dowlad kala hadlaysa, mataqana maamulkan fadhiidka ee Somaliland kala hadlaysa habeen iyo maalin oo leh war gabadhan noo soo daaya, gabar British wey. Ee waxay leeyihin maya, gabadhan waa gabar mataqana Somaliland u dhalatay, annagaa mataqana xaqeeda marinayno. Xitaa markastoo maxkamadda la keenayo way tagaan mataqana kuwan Ingiriiska, laakiin de Muuse wax uu mataqana dan ka leeyahay ma laha. Saa daradeed marka hooyadu waxa ay sheegtay in Muuse Biixi ay ka go-an tahay bahdilka iyo dhibaateynta gabadhan, maadaama uu Muuse og yahay gabadhan inaysan ka dambeynin wax rag la yirahdo inaysan ka dambeynin buu og yahay. Muuse Biixi wuxuu og yahay gabadhan inaysan tol lahayn buu og yahay. Saa daraaddeed marka wuxuu doono ka sameeyaa. Tolkii gabadhan ay lahayd horey buu intuu u qaaday mataqaanaa dhalinyartii firfircooneyd wax qaban lahaa gooja cad uu ku daadiyey, way dhammaadeen. Kuwa hadda joogana dumarkay la mid yihiin. Wiilasha hadda jooga Habar Jecel gabadha la dhashay dumarkay la mid yihiin. Hal maalin iyo ka dhiidhinaya arki maysid ama ka hadlayo. Intii Cabdimaalik uu xirnaa habeen iyo maalin maanta mudaarada socon jiray beesha Garxajis, laakiin gabadhan ma hadli karaan reerkooda. Maalmaalin ba arkaysaa mataqaana qof kasoo hadlaya, laba xoogaa markuu mar kasoo hadlaya dhife. Saa daraadeed waxaad dareemi kartaa marka gabadha waxaa qolka cidlada loogu xiray, waxa daawada loogu diiday, waxa cuntada loogu diiday, waxa rumaanka loogu celinayo, waxa loo jirdilayo, waxa rag maqan loogu xirayo inay tahay inay rag ka dambeynin buu og yahay Muuse Biixi. Kan iyada ilmo adeerka ay yihiin Kaahinna, saad way og tihiinba, waa shaqaale hoosaad u shaqeeyo ama guriga ka shaqeeya Muuse Biixi wey. Waa ninka kabaha dacaska u xiro, soksiga u geliya, jaakada u geliya wey.
Jaakadda Muuse Biixi uu qabo dib u fiiriya, way ka weyn tahay, waa Kaahin baa iskale. Marka waxaad dareemi kartaa marka Muuse Biixi waa ninkaas isaga awey, wax u kala og yahay inuu hayarta ma jirta. Ninkan la joogana waa ninkaad aan ka sheekeynaynay mataqaana Kaahin. Marka hooyada hadalkeeda maanta kasoo yeeray xaqiiqatan hadal qiiro la wahaa. Waxay sheegtay in waxaan la yidhaha Somalilandta inay aad u taageersaneyd, inay dhiig u shubtay, inay usoo halgantay, aabbaheedna mataqana gabadha saas kale u ahaa. Laakiin maanta waxay guranayaan mirihii wixii ay sameeyeen oo ah Soomaaliya diidnimo, wixii ay hore u sameeyeen iyo hadda guranayaan oo gabadhoodii mataqana markaa godka madow mataqana lagu riday. Waxay raadinayeen muxuu ahaa xornimay raadinayeen, laakiin maxay arkeen xaq darro. Waxay raadinayeen muxuu ahaa dulmi diidanayeen, dulmigii waa ka maanta gabadhooda mataqana haystaa. Marka inagu ka wariye ahaan ama ka warbaahin ahaan mar horaa mataqaana ayaan arrintan ka hadalnay, waana ka hadli doonaa inta mataqaana Bishaaro Baanda ay xiran tahay ee tol la-aan ay tahay. Waayo Bishaaro Baanda haddaan ku ognahay tol difaacanayo kamayna hadli lahayn, laakiin maadaama aysan tol lahayn Soomaali weyn baa tol u noqonayso u hadlaya. Gabadhaasi way dulman tahay, dhibaatooyin badan baa mataqaana loo geystaa. Bal xaggee lagu arkay Soomaali gabar mataqaana intii lasoo xiray la jir dilaya, la kufsanaya, la dhibaateynaya, dawo la siinayn? Waa arkaysa wixii mataqaana bahdil ah ku yaalay. Saa daradeed marka gabadhaasi dulmiga iyo dhibaatada loo geysanaya ee reerkoona ka hadleynin waxaa weeye wax Muuse Biixi iyo nidaamkiisa ay isku ogaayeen wey. Dembiyadii lagu soo ogay gabadh horaan ogeyn, waxaa laleeyahay waxaa tahay qaran dumis, waxaa tahay gabar mataqaana madaxweynaha nacab, waxaa tahay gabar mataqaana Al-Shabaab la safatay oo ay ka wadaan mataqaana Laascaanood. Goormay noqotay Laascaanood? Shalay waxay dhahay Somaliland wey, maanta waxay leeyihiin Somaliland wey, hadda Al-Shabaab bay la safatay bay kuleeyihin. Marka dambiye aysan gelin baa mataqaana yaa loo doonayaa in la siiyo oo loo meeriyo. Waxaan arki jiray dadka inta badan sirdoonka markay soo qabtaan qofka, waxaa laleeyahay dembi baa qofka loo sameyn usan lahayn, waa lagu abuuray dembigaas isaga ah lagu abuuray yaa marka lagu dhihi waa inaad mataqaana aad qaadataa oo qirataa, haddii kale maxkamadda weligeed rumaanka mataqaana ku socon. Marka rumaanka isagaa 3 sano, 4 sano, 5 sano qaadanayo ilaa qofka wax iyaga ay rabaan uu ka qirto. Somaliland nimankan hadda mataqaana garsoorka u ahna waa niman TPLF ah, TPLF na tababartay. Xaqiiqada markii laga hadlo, kuwan asluubta u joogaan waa TPLF, waa dadka way ku jir dilaan, way ku ciqaabaan. Kuwanna mataqaana garsoorka u joogana ilaa waxay dambiyadii ay nimanka usoo qoreen lagu qaado ma ka yeelaan. Meel kastaa la tegay, si kastaa la yeelay, waa la kari waay. Marka gabadhaasi waa bilaa tol, waa bilaa arxan, wax ay haysta ma lahan. Saa daraaddeed marka hooyada way iska calcalaysaa. Ilaahay qalbiga mataqana ha u qaboojiyo gabadhaas, insha Allah cadaalad bay mataqana heli doontaa. In badan bay mataqana cadaalad darrada ay tirsanaysay ay ka hadli jirtay, haddana waa arkaysaa iyada mataqana baashii kusoo biyo shubatay oo cadaalad darrada lugaha lasoo gashay. Waa mahadsantihiin. Muuqaalka share gar, asxaabtiinana la wadaaga.